Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka saaka Raadiyo Kulmihi idiin hayana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Roble oo magaalada Kismaayo kulan kula qaatay madaxweynaha Jubbaland iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo. Ciidamada ammaanka oo isgoyska Ex Control Balcad ku toogtay nin hubaysnaa oo la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir oo maanta shaacinaya natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyana kulan looga hadlayay howlgallada ka socda gobolka Mudug wuxuu la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga iyo madaxda Galmudug ee Gaalkacyo jooga. Puntland oo ku baaqday in la joojiyo dagaal beeleedyada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga. Maleeshiya dhowaan ku dagaalamay deegaana hoostaga magaalada Jowhar oo la kala qaaday. Booliska Hayti oo baacsanaya kooxihii qaarijiyey madaxweynihii waddankaasi. Iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika oo booliska isku dhiibay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waa subax Khamiisa, taariikhduna waa 8-da bisha Juulaay 2021. Intii aad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada warka saaka ugu waaweyn oo uu soo saaray Cali Suxayfa. Xasan Maxamed Aweys ayaana noo dhammaystiraya.
Waad mahadsantahay Burhaan Diini Faarax. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Kismaayo kulan kula qaatay madaxweynaha Jubbaland iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo. Faahfaahinta warkan Kismaayo waxaa kasoo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa habeenkii xalay ahaa kulamo looga hadlayey arrinta gobolka Gedo iyo sidii loosii dardargelin lahaa dib u heshiisiinta xilligan ka bilaabatay magaalada Kismaayo saacadihii aynu kasoo gudubnay ayaa waxa ay ku wada qaateen guriga martida ee magaalada Kismaayo. Dhinacyada ayaa si weyna isla falanqeeyay xaaladda gobolka Gedo iyo qaabka loo marayo dib u heshiisiinta degmada Garbaharey oo xilligan dhowaan lagu dooran doono 16 kursi oo ka mid ah kuraasta deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ra-iisul wasaare Rooble ugu mahad celiyey kaalintiisa uu ka qaatay arrinta doorashada Soomaaliya iyo sidoo kale xilligan dardarta leh ku socota, gaar ahaan jadwalkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka sida loo soo saaray. Waxaana ra-iisul wasaare Rooble uu bogaadiyey dhankiisana howlaha Jubbaland ay xilligan hormuudka u tahay dhinaca arrimaha doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan la qaatay kulanka madaxweyne Axmed Madoobe kadib dhinacyada gobolka Gedo ka soo jeeda oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, kaas oo isna kulanka ay ku wehelinayeen xubno isugu jira xildhibaano iyo wasiiro dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo kasoo jeeda gobolka Gedo. Dhinacyada ayaa waxa ay ra-iisul wasaare Rooble dhankooda warbixin ay ka siiyeen sida xilligan loo wajihi karo dib u heshiisiinta gobolka Gedo iyo caqabado ay sheegeen in xilligan ay markaa ku hareereysan yihiin qaabka loo marayo dib u heshiisiinta gobolka Gedo. Waxaana ay soo jeediyeen in xilligan ay muhiim tahay in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan arrimaha dib u heshiisiinta ee dhowaan ka bilaaban doono degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhinacyada gobolka Gedo kasoo jeeda waxa uu u ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyadaha badan loo dardargelin doono howlaha doorashooyinka, gaar ahaan arrinta dib u heshiisiinta Gedo oo ay marka ugu horeyso sidii loogu gudbi lahaa caqabado ay xilligan u gudbiyeen xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamadiisa waxa ay yihiin kuwo inta badan lagu dardargelinayo howlaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan arrinta Jubbaland oo xilligan ugu weyn ay tahay imaatinkiisa sidii loo sii ambaqaadi lahaa howlaha dib u heshiisiineed ee dhowaan ka bilaaban doono degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble maanta lagu wadaa inuu dhagax dhigo mashaariic lagu horumarinayo hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa isgoyska Ex Control Balcad ku toogtay nin hubaysan oo la sheegay in uu ka tirsanaa Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso waddada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar ayaa waxa ay sheegayaan in xali fiidkii ciidamada booliiska sida gaarka u tababarnay Harmacad ee halkaasi ilaaliya ay toogasho ku dileen nin ay ku sheegeen inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ninkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu watay qoriga AK-47, wuxuuna damacsanaa inuu weerar ku soo qaado ciidamada ilaalinaya dhismaha waddadaasi. Toogashada ayaa waxay ka dhacday Ex Control ee Balcad, halkaasi oo dhismaha waddada uu ka socdo. Warbaahinta dowladda ayaa lagu soo bandhigay sawirada qoriga iyo ninka ay ciidamada dileen, kaasi oo la sheegay inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab sida ay dowladda sheegtay. Tan iyo markii la bilaabay dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar ayaa waxaa weerar ku soo qaadayay kooxda Al-Shabaab xilliyadii habeenkii, inkastoo ciidamada dowladda ay weeraradaasi iska caabinayeen, islamarkaana khasaare u geysanayay kooxda weerarka ku soo qaada. Waddada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar ayaa waxaa ka socda dhismo, iyadoona waddadaasi ammaankeeda ay sugayaan ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababarnay ee Harmacad loo yaqaano. Dhismaha waddadaasi ayaa waxaa ballan qaaday dowladda Qatar, iyadoona ay dhisayso shirkad laga leeyahay waddanka Turkiga.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu shaacin doonaa imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee sanadkan 2020 2021 ee sanad dugsiyeedka ah, sida uu sheegay agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur. Sanadkan ayaa waxaa imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe waxaa u fadhiisay arday gaaraysa 26,688 arday oo gobolka Banaadir ah, sida uu sheegay agaasimaha guud ee waxbarashada ee dowladda hoose ee Xamar. Ardayda fasalka sideedaad ayaa imtixaanaadka uu qaado maamulka gobolka Banaadir waxa ay sanadkan ay fadhiisteen 27-kii bishii May. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sanadkii labaad qaaday imtixaanaadka dugsiga dhexe kadib markii maamulkeedii uu la soo wareegay agaasinka waxbarasho ee gobolka Banaadir, kaa oo horey ay u maamuleysay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa kulan looga hadlayay howlgallada ka socda gobolka Mudug la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga iyo madaxda Galmudug ee ku sugan Gaalkacyo. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Biixi ayaa gelinka dambe shala gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana kulamo looga hadlay dagaalkii ka dhacay Bacaadweyn iyo deegaanka Waslow la yeeshay saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug, kuwaasoo hogaaminaya howlgalkii ay ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta ay ka sameeyeen gudaha iyo tuulooyinka hoostaga magaalada Bacadweyn ee koonfurta gobolka Mudug. Taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Biixi ayaa saraakiisha ku ammaanay howlgalka ay ka sameeyeen deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna Al-Shabaab ay kala wareegeen. Taliyaha ayaa saraakiisha ku bogaadiyey sawidda howlgallada ka socda koonfurta gobolka Mudug inta aan la gudagelin doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna ka dhici doonta deegaano ka tirsan Galmudug, si gaar ah caasimadda maamulka iyo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Jenaraal Biixi ayaa sidoo kale waxaa kulmo ula qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, wuxuuna kala hadlay sidii loo sii ambaqaadi lahaa howlgallada ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta ay ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa isla falanqeeyey sida ugu habboon ee loo bilaabi lahaa howlgallo ballaaran oo Al-Shabaab laga saarayo koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna howlgalka maalmi lasoo dhaafay ciidamada ammaanka iyo kuwa Galmudug ay ka wadeen oo bil uu ahaa howlgalka ka socda koonfurta gobolka Mudug deegaano badan oo ka tirsan oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxaa taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Jenaraal Biixi uu ka dalbaday in uu ku biiriyo awoodiisa ah in Al-Shabaab laga saaro gobolka, islamarkaasna uu booqdo ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee howlgalka ka wada koonfurta gobolka Mudug. Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Jenaraal Biixi ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu gaaro aagga ciidamada howlgalka ay ka wadaan ee deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaanka Wasil oo uu ka dhacay weerar qarxi ku bilowday oo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen falsin ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta uga sugnaayeen afaafka hore deegaanka Wasil ee gobolka Mudug. Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka ayaa ciidamada halkaas ku sugan ku boorin doona sii wadida howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna doonaya inay qabsadaan inta badan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin guud ahaan koonfurta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Redio Kulmiye, Cadaad.
Jaamac Dabaraani oo ah hafayeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaal beeleedyada ka taagan deegaanka Milxo oo ka tirsan gobolka Sanaaga. Afhayeenka ayaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka uu kaga dalbaday amaba uu ka dalbaday in ay ku baxaan daminta colaad kasoo cusboonaatay deegaanka Milxo. Waxaan baaq nabadeeda u dirayaa, ayuu yiri, beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaanka Milxo ee gobolka Sanaaga. Waxaan ku baaqayaa odayaasha dhaqanka in nabadgelyada lagala shaqeeyo, nabadda iyo horumarka gobolkana uu qof walba doorkiisii uu ku qaato, ayuu yidhi afhayeenka maamulka Puntland. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano hoostaga magaaladaasi la kala qaaday. Bashiir Cali Daahir ayaa faahfaahinta warkan Jowhar ka soo diray.
Dadaaladan ay sameeyeen odayaal iyo waxgarad iyo culamo udiin ayaa waxay ku guulaysteen in la kala qaado maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo ku dagaalamay deegaanada Maandheere iyo Daymasame oo ka tirsan degmada Jowhar. Odayaashii waxgaradka culimaudiinka magaalada Jowhar ka baxay ayaa waxa ay sheegeen in ay kulamo la qaateen waxgaradka iyo nabadoonada ku dhaqan deegaanada Daymasame iyo Maandheere, taasoo ugu dambeyn ay ku guulaysteen in maleeshiyaadka la kala qaado. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee gaaray deegaanada dagaalada ay ka dhaceen ayaa sheegay in haatan ay ugu baaqeen labada dhinac in ay joojiyaan dirarka, ay wadahadal iskugu yimaadaan si loo dhammeeyo dagaalada soo laalaabtay ee ka dhacaya deegaanada Maandheere iyo Daymasame.
Waxaa dhacday inayni lagu dadaali wax laga saaray ay jirin oo u dambaysi waxay ahayd iloo beesha sagaalo ay ku dadaashay biyii ka shirti oo weli jujuq meelka jogle la joogo. Hadda waxaan jeclahay dagaalkan soo noo noqdi ilma adeeraadtiin waa dhalateen, agtoo eesamaatihiin damasame naagaa laga qabay, maal eer naagaa laga qabay, ilmihii dhaleen isgaboohaya. War taas ceebay idin keenaysahay. Howshaan waxay u baahan tahay meeshii kasoo noqoyaysi laga daaweeyo.
Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa waxaa kusoo laalaabanayay deegaanadaasi Maandheere iyo Daymasame dagaallo u dhexeeyo maleeshiyaad degan deegaanadaasi, waxaana inta badan ay isku hayaan dhulbeereed ku yaalla halkaasi, taasoo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay khilaafkooda uu taagnaa. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar iyo saraakiisha ciidamada ayaa ilaa haatan ka hadlin dagaalkaasi ka dhacay deegaanada Maandheere iyo Daymasame. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey dalka Haiti haddii aynu eegno, booliska waddankaasi ayaa baacsanaya kuwii khaarijiyey madaxweynihii waddankaasi Haiti. Saraakiisha amniga ee waddanka Haiti ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay afar qof oo calooshood u shaqaystayaal ah amaba la toogtay. Afartaasi qof waxaa gacanta lagu dhigay laba kale kadib markii ay khaarijiyeen madaxweynihii waddankaasi Jovenel Moise, ka oo ay rasaas ay ku fureen markii ay u dhaadhaceen gurigii uu ka deganaa waddankaasi. Saraakiishu waxa ay shaacay ka qaadeen in ay jirto saraakiil booliska ah oo iyagu la haysta ahaana loo haystay, kuwaasi oo dib loo soo daayay. Wasiirka isgaarsiinta ee Haiti Frank Exon ayaa waxa uu sheegay in lasoo xiri doono kuwa dembiga galay. Ra-iisul wasaaraha ku-meelgaarka ee waddanka Haiti Claude Joseph ayaa ugu baaqay muwaadiniinta inay isdejiyaan wadciga waddankaas. Waxa uu ku sheegay inay hadda dowladdu ay gacanta ku hayso. Booliska Haiti ayaa waxa ay sheegeen in ay baacsan doonaan kooxo ay ku tilmaameen shisheeye oo soo galay waddankaasi. Waxa ay tilmaameen sidoo kale in ay toogan doonaan amaba gacanta lagu soo dhigi doono dhammaantoodii. Ra-iisul wasaaraha ku-meelgaarka ee waddankaasi Haiti ayaanan shaacinin qaabka iyo sidoo kale sida ay ugu suurta gashay kooxdaasi in madaxtooyada ay u dusaan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha waa madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa waxa uu isku dhiibay booliska waddankaasi si loo marsiiyo xukunkii xabsi ee lagu soo rogay. Afhayeen u hadlaya booliska waddanka Koonfur Afrika Leonardo Thimba waxa uu sheegay in madaxweynihii hore ee waddankaasi Koonfur Afrika Jacob Zuma uu isku soo dhiibay booliska. Maxkamadda dastuuriga ee waddankaasi ayaa Zuma waxa ay ku riday xabsi 15 bil ah toddobaadkii tegay, kadib markii lagu soo eedeeyey in uu musuq maasuqa uu ku kacay 9kii sano ee talada waddankaasi uu hayay ilaa iyo 2018kii. Dhegeystayaal, warkeeni saaka waa naginta.